Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ma maqli jirtay Soomaali dabcan ciyaalkooda oo ciyaal weere ah oo Xamar ama Islii, Nairobi, Kenya ka dilaacay? Ma maqli jirtay? Waxaa la yaab leh, bal videogan ayaan intusaayo amaan shidaaya Sheekh Cabdirasaaq weeyaan Xaashi. Bal in yar dhagaysta, kadib aan insha Allahu tacala ka hadlaya biidni illah.
Waa meeshaan magaalada meesha ugu muhiimsan weeye oo dhalinyarada Soomaalidu ay isugu yimaadaan. Dhinacaas baan kasoo bilownay. Waxaa cajiib ah oo yaab leh, booliska dhinacaas waa la xiray, dhinacana waa xiran tahay. Dhinacaas haddaa aragtaan, geeska kalena waa xiran tahay. Waxaa la dhulkan dhan waxaa loo xiray ciyaalka Soomaalida ah meesha ay ku ordaan oo dadka ay ku wareeriyeen waaye. Waa dhul camiran, laakiin jidadkan dhan waxaa loo xiray oo baabuurta loogu diiday ciyaalkeena dartood. Waa ujeedaan markaan hadda aragno, haddaa hadda hore u baxdaan, halkaa ujeedaan boolis baa taagan, halkaan boolis baa taagan. Waxa waa boolis aa ujeedaan. Halkaas waa ujeedaan, dhinaca kale boolis baa ka falaashaya oo taagan.
Okay, muhiimadda waxay tahay marka videogan aan rabaa inaan ka dhigno mid wacyigelin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan arrintan nasiib darrada ah dhacaysa inaan bal isku baraarujinno. Dadkan waxay joogaan waa Maraykan, waxay joogaan meel ummadda Soomaaliyeed qayb badan oo ka mid ah, aad iyo aad u badan, haddii ay fursadda heli lahaayeen, macnaha wax walba ay uga dhigneed. Oo tusaale ahaan qaaraa dabcan hadda ayaamahan waad ogtihiin tahriib, rafaad, dhibaato yacni ayay u galaan, dhibaatadaasoo keeni karta inay nafsadooda ku waayaan. Maxay raadinayaan? Waa fursad shaqo, fursad waxbarasho iyo wixii lamidka ah. Marka waalidiintii Soomaaliyeed Ilaahay awooddaasi iyo fursaddaas siiyey carruurtoodii meesha qaarkoodana ay ku dhasheen, qaarkoodana dabcan meesha ayagoo yar yar la geeyey. Waxaa nasiib daraha inay waalidiintii dabcan oo weliba saa u badan, hadda sheekh wuxuu sheegaya dhalinyaro 300 ku dhoweeyaan oo leeyahay, oo rag iyo dumarba isugu jira, yani wiilal iyo gabdho ah, 12 jir waa sida sheekh hadalkiisa u yahay, waan idin shidi doonaa, ilaa iyo 17 jir ay u dhexeeyaan. Marka waxaa nasiib darro ah, aawo waalidiintii Soomaaliyeed? Aaway waxbarashadii ilmahaasi waddankaa ay joogaan? Aaway sidaasoo kale shaqadii ilmahaasi, khaasatan kuwa 16 jir, 17 jirka ah? Macnaha ma waxaa la awoodi waaye oo waalidiintii Soomaaliyeed awoodi waayeen inay carruurtooda tarbiyeeyaan, inay carruurtooda ka adkaadaan? Ma awoodi waayeen? Ilama ahan inay awoodi waayeenoo cillad weynaa jirta oon idinla wadaagi doono biidni Illahi tacaala, cillad aad u weyn, aad u weyn, khaasatan waalidiinta qurbaha qaar ka mid ana haysata. Arrintaa waxa weeyaan waalidka, khaasatan aabbayaasha qaar ka mid ah oo fadhiya fadhi ku-dirarada oo siyaasad iyo qurun iyo qashin ka sheekeeya, ilmahoodii iyo familadoodana dayacay. Ma ahan aabbo walba, laakiin aabbayaal badan ayaa sidaa sameeya. Kow ii dheh, waxaad laba dhehaysaa sidaas oo kale hooyadii carruurta ayadana ay ahayd inay tarbiyaysato, wiilal maadaama ay yihiin, inta badan sidaa ogama baqaan ama uma qadariyaan sida aabbaha loo qadariyo. Aabbihii marka aaway? Halkaasoo fadhiya fadhi ku-dirarada. U imo marka hooyadii. Marka ayadana hooyadii maxaa khalad ay samaynaysaa? Hooyada waxaa khalad ay samaynaysaa, hooyin qaar ka mid ah ayagana waxay habeen iyo maalin taagan yihiin arooskee la dhigaayaa, xafladee la dhigaayaa, yaa la soo dhawaynayaa, xaflad hebel, aroos hebel, aroos hebel. Dibadahan arrintaasi waxay ka tahay, nacam, waan dareemi karaa dadka qaarkiisa, yani gurigii waa ku keligooda, ama maxaan ku dhahay, stresska isaga bi'inayaan, ama waxaan dhihi karaa yani maadaama guryo xirxiran lagu jiro, waxay un u tahay nafis, inay meelay ku nafisaan iyo wix la midkay u tahay. Waxaan fahmi karaa saa haddii la fiiriyo, laakiin macnaheeda ma ahan mas'uuliyaddii Alle ku saaray inaad sidaa u dayacdo oo carruurtaadii dadkii waddankaa u dhashay iyo dadkii muslimiinta ahaa ee markaasi dabcan Soomaali ay ka mid tahay ama Carab ay ka mid tahay ama muslimiinta kale guud ahaan ka mid ah in sidaa ay ugu dhibaan. Bal u fiirso sheekha.
Kasta waa saas, waa xiran yahay. Jid kasta waa saas, waa xiran yahay. Dhinacaas kale markaad u baxdid, isagana waxaas falaashay waa boolis kale, boolis kale waaye. Afarta jihaba waa la xiray. Afarta jiho waxaa loo xiray ciyaalkan Soomaalida baa halkan yimaada. Caawa dhan ba iscayrsadaan. 300 oo canug oo 13 sano, 14, 15, 17 jira baa iscayrsanaya. Markaasay dadkii caddaankaha dhulkan deganaa iyo dadkii neighborhoodkan deganaa iyo dadkii wax gadanay iyo dukaamada yaa wareeray. Iyagu waa iscayrsanayaan, baaruud bay ku tuurayaan dadka.
Cajiib.
Rafaad caawa. Marka waxaan u soo baxnay oo aan usoo dhalinyaro group ah baa nala socda. Waxaan usoo baxnay inaan bal aan ku wareegno oo aan waanino kuwaan aragno. Kuwa aad u badan oo tiro badan baan la kulannay. Dhinaca kale hadda buildingmadan gadaashooda ciyaal baa ka buuxa.
Dhinaca kale marka laga baxo, waxaa la yidhi waaba stop weyn baa laga sameeyo, boolisku wuu xiray oo meeshaasay tuuran yihiin, waa la istaajinayaa. Halkaan waxaan hadda laga hoosmaayo waxaa ujeedaan, waxaa cajiib ah Minneapolis in ciyaalkeeni intay wareeriyaan, ay wareeriyaan, ay dadkii weekendiga Jumcada iyo Sabtida ay bixi waayaan, gaaladii iyo dadkii ay wareeriyaan. Asalaamu calaykum.
Cajiib. Meeshan hal mar aan arrin ka baraarujiyey sidaas oo kale waxay tahay waalidiinta mas'uuliyad saaran ma ahan dad kale inay u qaadaan. Tusaale ahaan, gurigayga carruurteeda anaa mas'uul ka ah. Wadaadada way mahadsan yihiin inay isxilqaameen, inay u socdaan, inay waano iyo talo iyo la talin ay ugu socdaan. Waa arrin wanaagsan oo fiican, soo dhoweenna mudan. Laakiin macnaheeda ma ahan in ayaga, tusaale ahaan, sida dadka qaarkiis ay sheegayaan, aaway communitygii? Community ma wax ka qabto? Community ma wax ka qabanaya? Ma gurigayga communityga awoodda u leeyahay oo wax ka dhaho? Waa maya. Sidaa darteeda arrintan waxaa mar walba mas'uuliyadda iyo eedda ay ku dhacaysaa waa waalidiinta Soomaaliyeed. Adinkaa guryihiina mas'uul ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam. Yacnii dhammaan waxaad tihiin kuwa la raaciyey carruurtooda, familkooda, mas'uuliyaddii loo dhiibana hee Ilaahay tabaaraka watacala waa weydiin doonaa. Aaway marka mas'uuliyaddii waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xaaladdan hadda ku sugan tahay aan ka hadlayno, ee ilmahooda ciyaal weerada ay noqdeen, ee sidaa dadka u dhibaayaan, gaal iyo muslim ay u dhibaayaan? Ma ogtihiin natiijada ka dhalan karta ay number one ka tahay sumcadda awalba sumcaddeena aad u xumeed oo u liidatay, inay haddana sumcaddeenna sii hallaabayso oo sumcaddeena aad loogu ciyaaraayo? Mas'uuliyadda waxaad isleedahay waalidiinta qaarkooda maba ogaba, macnaha carruurta waxa loo dhalo, tarbiyadii iyo barbaarintii zero, lamaba yaqaanaba. Ilaahay horta awalan hanoo wada fududay dhammaan tarbiyada iyo barbaarinta carruurta. Waan ogahay inaynan sahlanayn, waa dabcan arrin aad u adag. Sidaa darteeday tahay waalidka inuu barto wax ka mid ah, ama wax ka mid ma ahana, guud ahaanba inuu barto carruurtiisa siduu u barbaarsan lahaa, siduu u korin lahaa. Macnaha waalidkaa laga doonaya, waana mas'uuliyad gaar ah oo Alle subxaanahu wa tacaala waalidka uu saaray. Haddii kalena xikmadda waxay keenaysaa waalidkii haddoonan tarbiyaysan karin carruurtiisa in shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10 ay leeyihiin waalidiinta qaarkood ay dhalayaan, oo dabcan mid walbana oo noqonaya mid ardaal ahoo edab daranoo ummaddii gaal iyo muslim dhiba, oo haba yaraatee macnaha shartiisa aanan laga nabadgeli karin. Macnaha waa arrin aad u liidata. Marka waxaan ka wadaa ujeeddadeena ay tahay, haddii aadan awoodin carruurtiin inaad tarbiyaysataan, 20 ardaal ah inaad dhasho jarbiyada taagtaagan, dembi iyo dhibaato iyo dil iyo kuu soo jiida iyo xarig oo habeen iyo maalinba station loo wado oo laga sii wado, waxba ma keenayso. Ilaahay ka baqa oo mas'uuliyaddiina qaata. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa meel walba ay joogaan. Haddadan aan hadlaayo, videogan aan duubaayo, waxaan ogahay shalay ilaa ay xalay laba wiilaa la sheegaya Maraykanka lagu dilay. Bal u fiirso, nacam, qadartoodaa qorneed, waa arrin markaasi aan qirayno, qadartoodaa qorneed, toodaa dhammaatay. Laakiin macnaheeda ma ahan mas'uuliyaddii iyo dhibaatadii jirtay ee weyneed ee baahsaneed inaan ka leexina meesha ama aan inkirno. Mas'uuliyaddaasi way taallaa, dhibaatadaa way jirtaa, waalidiintaana mas'uul ka ah arrintan. Haddaynan xallin waalidiinta Soomaaliya arrintan, haddaynan meel iska saarin, waxa ay noqon doontaa waa maxay? Ilaahay ma qadaree, haddee waalid shan ilmo haysta ama toddoba ilmo haysta ama siddeed ilmo haysta, qaar ka mid ah ilmihiisa ama haafkooda dheh, siddeed oo haystaa, shan ka mid ah ama afar ka mid ah ay yihiin kuwa markaasi station ku jira, kuwo kalena hee waalwaalan yihiin, kuwo kalena yani subxaan Allah. Wallaahi mararka qaarkiisa waad yaabaysaa su'aalaha nala soo weydiiyo, codadkana noo soo duubo, dadka qaarkiisa nala soo hadla, waxa ay ku hadlaayaan macna waad muraar dilaacaysaa. Ilaahay ka baqa, carruurtiina wakhti siiya. Waxa ugu weyn ee carruurta halkan joogta aynan haysan, waalidiintana dabcan aynan fahansanayna, waxaa ah, haddaan idin wadaago, waa arrin muhiim ah, waa wakhtiga, waa la sheekaysiga, waa tacliiminta. Tusaale ahaan, cunigiiba bay'ad wuxuu ku korayaa haba yaraatee waalidka shaqo unan ku lahayn. Marka carruurta inaad la sheekaysato oo bay'addii ay ayaga tusaale ahaan ay tacliintii, akhbaarta iyo ay ka soo heleen wax aad ka ogaato, sidaasi aad ula dhaqanto, aad macnaha waxaan ula jeedaa adigana aad ka shibto ama aad ku shubto wixii adiga aad aaminsaneed. Yacni inaad wakhti ilmahaada siiso waa arrinta ugu weyn. Carruurta halkan marka la wareysto waxaad arkaysaa in badanoo ka mid ah ayaga iyo waalidiinta iskama warqabaanba. Taleefanaa loo dhiibay, tabletyaa loo dhiibay, iPadyaa loo dhiibay, kombiyuutara qolalka loo geeyey iyo game iyo wixii la midka ah. Yacni waa kaasa, mid walba qolkiisa ay ku jirtaa ama uu ku jiraa, waalidkii war iskama hayaan, habaarkaasaa dhacaya. War ilmaha xataa haddii bannaanka ay aadaan ay dhibaatadaas keenayaan, hadday guriga joogaan mentally maskaxiyan ay u dhimanayaan. Cunug ka waran subaxii markuu iskoolka aado ka soo laabto un fadhiya qolkiisa, ima game ciyaaraya ama taleefon un ku jira, maanta wax daawanaya, siday kula tahay u saamaynaysaa maskaxdiisa? Ma sahlana.
Laakiin waalidiin badan oo badan oo Soomaaliyeed ayaan maqlayaa, arkayaa, ku qanacsan oo dhahaya: "War inta dhibaato oo ii keeni lahaa ma ii keeni laheetee, halkaan ha iska fadhiyaan." Subxaana Allah. Markaasaa 20 jir, 25 jir oo dibadahan jooga, waataan ku bilaabay, fursadahan helay oo haysta, waxna baranaaya, aanan shaqaynayn oo gurigii fadhiya, hooyadooda iyo aabbahooda la cunaaya xogaaga yar ee rafaadka lagu keenaya iyo wixii la midka ah. Subxaana Allah. Marka carruurta muhiimadda ma ahan carruur badanaan leeyahay oo number ahaan u haysan annaga. Nacam, waxaan dhahayaa aabbayaasha Soomaaliyeed kow, laba, hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta waxay u haystaan number. Waxaan dhalay siddeed, waxaan dhalay sagaal, waxaan dhalay 20, waxaan dhalay. Subxaana Allah, goormay carruurtii number noqdeen? Carruurta waa noole naf ku jirta. Sidaa darteeda qof walbo waalid ah markuu dhalaayo waa inuu ku sii fakaraa, ku sii tashtaa carruurtaasi barbaarintooda. Waxaad arkaysaa run ahaantiina dabeecad aan dhihi karo ama dhaqan cajiib ah oo aan aad ula yaabay ah. Gaalada maalan aan ku dhex jirno hadda aan la noolnahay, cuniga markay dhalaayaan, macnaheeda ma ahan sidaasaan samaynayna ma ahan, laakiin bal intaan dhegayso, ujeeddada adaa fahmi doonee. Markay cuniga dhalaayaan, intayna dhalin horta qorshay sameeyaan. Kow, markay qorshe sameeyaan, inta uurka maalan ay leedahay hooyada, waxay isku dayaan qolkii cunigaasi, yacni alaabtiisa, dharkiisa, tacliintiisa, bugaagtii, yacni bismi illaahi, waxaad is leedahay marti waxaa soo socotaan caadi ahayn. Markaasaa cunigii marka uu dhasho waxaad u malaysaa sida boqor in loo soo dhawaynayo, sida boqor in loo karaamaynayo, sida boqor in loo sharfaayo. Markaasaa kii koowaad waa sida, kii labaad waa sida, ama kii saddexaad ama kii afar, yacni hadba inta carruur ay dhalaan sidaasay mid walba u sharfaan, ay u karaameeyaan. Ayagoo dabcanna aad arkayso haddii ay familka laba ilma haystaan iyo ka badan ay haystaan, hooyada shaqaday ka hartaa, aabbaha bannaanka ka soo shaqeeya, hooyadana waxay noqotaa, waxaan ka hadlaya gaaladan ka hadlayaa, hooyadana waxay noqotaa mid 24 hours ku bixisa waqtigeeda tacliimintooda, la sheekaysigooda. Kaalay arag, waad yaabaysaa. Aawo annaga maxaa inoo diiday? Hooyada Soomaaliyeed maxaa xafladaha iyo aroosyada ka galay? Aabbaha Soomaaliyeed maxaa ka galay? Tusaale ahaan isagana fadhi kudirir iyo siyaasad iyo wax aanan ka soo gelayn iyo qabyaalad iyo qashin maxaa ka galay? Faceenna waxaa naga reebay, carruurteennana meesha ay taagan yihiin iyo dembiilayaasha iyo waxa ka dhigay wax kale ma ahan, waa dayacaad ka timid waalidiinta. Xamar waxaan xusuustaa dalaad marka laga hadlayey ciyaal weerarada Xamar ku soo kordhay, waxaa la yaab lahaa waalidiinta qaarkoodaa la wareystay. Aabbo waad arkayseen dhahaya: "Cunugayga hala toogto, waa kanaa, dhowr mar aan ka joog idhi, wuu diiday." Aabbo kale muxuu yidhi ma taqaannaa? Waxaan wuxuu yidhi: "Balaayaa dhashaye." Waa sidaa hadalkiisa weeyaan, maanta haddii la raadiyo waa la helayaa. "Balaayaa dhashay," uu yidhi, waxaanoo waa wax habaaran, annagaa habaaran, ayagana way habaaran yihiin. Macnaha waa kaasaaba hadde xaalad sidaasaa maraynaa. Waa waalid wax dhalay hadda waxaa sidaa u hadlaaya, ma ahna macnaha qofaan wax dhalin. Marka Ilaahay ha yasiro, laakiin waalidiinta mas'uuliyaddooda ha qaataan. Macnaheeda maahan communityga mas'uuliyaddaa iskale, sida dadka qaarkiis ay dhahayaan. Wadaadada communityga dhammaan way ku mahadsan yihiin in ay arrintaa galaan oo ay waaniyaan oo la taliyaan, laakiin marna waalidiinta mas'uuliyadda kama dhacayso. Waalidiinow, qaata mas'uuliyaddiina, Ilaahay in badan barya, carruurtana ujeeddada aad u dhalaysaan ogaada inay tahay mas'uuliyad weyn iyo tarbiya weyn in la idinkaga baahan yahay inaad siisaan. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.